Beesha Jibriil Xasan ee ku dhaqan deegaanada Sanaag iyo Saraar ayaa baaq ka soo saaray arrimihii nabadaynta ee ka socday degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee labada arda ee walaalaha ah. Beeshan ayaa cabasho xooggan ka muujisay sida loo maamulay shirkii nabadaynta ee ka socday degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Se taabanaya Axmed Faarax go'aamaanu wada gaadhnay, meel baanu dhignay. Inankaa ay doonayeen inay khasabka ku mariyaan maanu diidin, muddaannu qaadannay. Jibriil Xasan baannu gaadhsiinaynaa baanu nidhi, iyagaa nooga maraga. Niman ka kacay maslaxadda ummadda iyo wanaagga iyo wixii nabaddu ku xidhmayso xagga iyaga. Wadna maroodi hilbo badan baa ka sokeeya. Inankaa waxa ka sokeeyey sidaan hore loogu sheegay in dhaawaca la boogadhageeyo, in haddii eebba xugmaayo ka aan la meelayne dilkii idinka gacantaa lahaydeen ku dhacay aanu samirsiinno oo maslaxno oo inamadiisii hayno oo waayeelkiisii ayna raaceen oo nagu oggolaadeen taana gees.
Sidaa hore loo sheegay, shirkada jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimihii nabadgelyada ee degmada Ceelafweyn beesha Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan u wada fadhiyeen. Waxa weeye, iyadoo meel fiican marayso ayaa niman aan cidina u yeedhan, mas-uulla aan reeraha ka ahayn oo Garxajis la yidhaahdo oo 9 nina ayaa Ceelafweyn yimi. Arrintii way dabamarteeyeen. Heshiis iyadoo waxna laysla soo dhodhoweeyey, waxna dhiman yihiin, ayay iyagu gacan bidixeeyeen. Hawshaa way qalloociyeen, waxayna ku qalloociyeen waxay u socdeen arrin aan munaasib ku ahayn labada beel. Ta nabadgelyada Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax maanta meelay ku salaysan tahay oo lagu tilmaami karo oo ay taallo oo aannu ognahay ma jiro. Waxbaannu ku heshiinnay, waannu isu dhaarannay, waxna waannu isla soo qaadnay. Wixii lama shaacin, lamana saxeexin. Maxaan ku dhahay, wax dhimanna way jireen oo nabadgelyada maxaa dabar u noqon kara bay ahayd in laga wada hadlo iyo deegaamo dhul laysku hayey. Intaasoo arrimood baa dhinnaa. Waxa weeye lagama wada hadlin. Waxaanu leenahay Axmed Faarax, aanu tala ku soo jeedinayaa labada beelood hadday dantoodu kulmayaan, ku doonayaan oo isu garaabayaan oo isdhegaysanayaan, iyagay u taallaa. Laakiin cid soo humbaalaysa oo aan danaha labada reerba, waxaan qaaminsanahay qadiyadda Ceelafweyn guud ahaanba ama gobolka Sanaag inay dhammaataba lama rabo taagan. Waxaannu leenahay gobolka Sanaagow, waxgaradkiisow, culimmadiisow, tashada, isku tashada. Cid idiin maqan oo galbeed wax idinka qabanaysaa ama nabaddiinna dan kalihi ma muuqato. War nabad baa naas la nuugo leh, nabad bay ummaddu ku tarantaa, nabad baa loo baahan yahay.
Maanta halkan waxaannu kaga baaqaynaa oo ka sii daynaynaa shirkii ka dhacay Ceel Afweyn ee ay wada galeen kaambeedharrada Garxajis iyo beesha Axmed Faarax inaannu naqusayn ahayna mid annaka nala ku metelo. Waxaannu leenahay wuxuu ahaa shir siyaasadeed, shir annaka naquseeya ma ahayn. Beesha Axmed Faarax waxaanu leenahay, Axmed Faaraxow, innakaa Nugaal danteeda iyo dagaalkeeda iyo dooddeedu inaga dhexaysay, cid kale ayaa xaajadii u gacangeliseen. Waxaanu leenahay magtaa halkaa aad ninka heshiiska kula gasheen ee qolka la gasheen nama qusayso. Waxaa inoo xeerrayd oo ninkii nin dila inooga xeerrayd 110 halaad, waxaa la gasheen 200 oo halaad. Xeerkaasu annaka nama quseeyo, idinkiiyo Shabeelu idinka dhexeeya baanu leenahay Axmed Faarax. Waxaan kaloo madaxweynaha Somaliland u sheegayaa nabadgelyadii Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax ugu fadhiyeen Ceel Afweyn ee ka nool loogu talinayey, ka dhintayna lagaga xaajoonayey, ka dhaawacaana lagu dhaahinayey, waxay u gacan gashay Garxajis iyo cidaan u talin oo Nugaal ka talin bay u gacan gashay.
Shirkii Ceel Afweyn ee ka dhexeeyey Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax, qaybihii qaar lagu heshiiyey ee hore loogu kala qaatay, wax qaybana laga ballamay, ee kuwa labadii nina u dambeeyey aaskoodii lagu bixiyey, iyadoo ay halkaa fadhido guurtidii Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax oo salaadiintii fadhido, ayaa niman ka soo duulay kililka shanaad ee Itoobiya oo la yidhaahdo Garxajis ayaa arrintii kufsaday oo farageliyey oo meel aanay ahayn ka tuuray.
Waxaana u arkaa in arrinkaasi uu yahay fadqalallo iyo in dib dambe looga dhaliyo colaad aan bogsan gobolkaa. Nimankaa mar hadday arrinkaa ay soo galeen, waxaan u arkaynaa inay colaad abuurayaan, wayna abuureenoo way muuqanaysaa. Ciddii ay lahayd ay hawshaa gacanta ku haysana waxaad mooddaa in laga qaaday, oo waxa looga qaaday aanu garan laanahay iyo faragelinta intaa leeg. Waxaa ka soo jawaabi doona oo la weyddiinayaa inay mas-uuliyiin la doortay yihiin oo Garxajis oo dhan matelaya. Garxajis baa la weyddiin doonaa. Waxaa weeye Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan xeer bay leeyihiin, waa dad deegaan oo isku noola. Xeerkooda waxaa ka mid ahaa oo kii ugu dambeeye ahaa 110 halaad inay ninka dhinto kala qaataan. Annagu meeshay ka timi labada 100 ee halaad ma garanano, iyo cidda xeertay iyo cidda iminka samaynaysa nama.
Arrinkaa Ceel Afweyn ee u yiilay labada reer ee Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan, ballan horena laga lahaa, ballankaas oo ay xidheen 7 wasiir oo uu guddoomiye u ahaa wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin. Fulintiisii uun annagu in meesha loo tegayo oo laysugu yeedhayo oo badha saabku noogu yeedhayo ayaannu u qabnay. Meeshana waxaannu u tagnay intaasuunbay ahayd. Waxaa nagaga soo baxay waxaanaan filayn. Reerka aannu walaalaha nahay oo horeba isu haynay, arrin aanaan ka filaynin ayaa meeshii ka soo baxay oo ahaa nabadda furaheedu waa inay Indhacase oo la saamaxo. Inay Indhacase saamaxiiddiisana cid baa lahayd, Jibriil Xasan ma lahayn. Nin baa weliya damka ahaa, isagaa ku galgashay oo markii horena sidaa qaatay, haddeerna sidan sameeyey. Cidi kuma haysato inankiisa, laakiin waddaqa.
Waa cambaaraynaynu cambaaraynayno guddida Garxajisa sagaalka ah ee hawl aanaan u dirsan gashay. Marka meel heshiis ka dhacayo ee labada beelood ay markaas isfahmi waayaan, haddii laba guddi loo diro, dee saxeex bay qaadaan iyo heshiis in lagu kalsoon yahay. Hadday go'aanka ay soo saaraan markaa uu noqdo marka sidaa waxa weeyaan ay labada dhinac ay ku heshiiyaan inay u gardhaqaan, waxa weeyaan waa sax wey waxay soo saaraan. Laakiin haddaan laba dirsan waxay soo saaraan waxa weeyaan waa meelka dhac weeye, hawl aan loo dirsanna way galeen. Hawshaa waxa weeyaan raggii lahaabaa gacanta ku hayay, salaadiintii Sacadoonis iyo guddidii.
Ugajeeddo kale halkan isumakay soo taagin. Walaalkay Shabeele oo na dagaal geliyey oo hawsha nagu ballaadhiyey baan erey yar u jeedinaya. Wixii aad Axmed Faarax la gashay aday kugu koobanta. Jibriil Xasan iyo annaka iyo cid kale toonna ma qusayso. Haddaad inankaaga iibsatay dee waa qushigaa. Axmed Faaraxna waxba annaku idiin sheegan mayno hadduu idin saamaxay Shabeele.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Oog.